Shirka jaraa'id oo ay maanta ku qabteen magaalada Muqdisho xubno ka tirsan golaha wasiirada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo weliba xeer ilaaliyaha guud ee dalka ayaa waxaa looga hadlay dagaalada ka soconaya qaybo ka mida dalka ee lagula jiro kooxaha Daacish iyo Al-Shabaab ee iminka ka socda gobolka Bari ee Puntland iyo sidoo kale gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Al Cadaala, ayaa ugu horreyn wariyaasha u sheegay in dagaalada laga gaaray guulo badan, islamarkaana dowladda federaalka ah ay ka go'an tahay in kooxahaasi laga saaro guud ahaanba waddanka.
Sida dabcan dadka Soomaaliyeed ay la socdaan, dowladda Soomaaliyeed waxa ay ku dhowaad 3dii sane ee lasoo dhaafay ku jirtay dagaal adag oo ay kula jirtay kooxaha khawaarijta ah, kaas oo ka koobnaa tiirar saddexa oo kale ahaa dagaalka tooska ah oo lagula jiro khawaarijta, in la jebiyo maleeshiyaadkooda oo laga qabto, laga saaro dhulka ay haystaan, in dhanka fikirka lagala dagaalamo oo fikirkooda la jebiyo, iyo in la joojiyo dhaqaalaha baadda ah oo ummadda ay ka qaadayaan. Waktigaas dheer oo adkaa oo dagaalkaas muxuu ahaa aan ku soo jirnay, nafuurnimo badan loola sameeyey, waxaa Ilaahay subxaana watacaala suurtogeliyey in guulo waaweyn ummadda Soomaaliyeed ay gaaraan. Muuqaalkii guud ahaan khawaarijtu ay lahayd 2 sano iyo bar ka hor maanta ma ay laha. Dagaalka xabadda ah oo khawaarijta lagula jiraayo waa mid socda oo aan maalin joogsan. Waa la socotaan dagaalada waaweyn ee hadda socda Hirshabeelle ka socda, oo aad ogtihiin shalay dagaalkii ugu dambeeyey in khawaarijta dhul aad u tiro badan looga saaray, maleeshiyaad iyo horjoogayaal tiradooda 100 ay ku dhowdahay laga dilay, dhul hawda oo maaragta ay ku sugnaayeenna la burburiyey oo maaragta muxuu ahaa laga saaray. Muxuu ahaa ciidanka qaranka qaybihiisa kala duwan iyo dadka deegaanka ee mujaahidiinta ee geesiyaasha ay ku guulaysteen.
Wasiirka amniga gudaha ee dowladda Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, ayaa waxa uu tilmaamay in dagaalada ka soconaya Puntland lagu dilay xubno fara badan oo argagixiso ah, kuwaasi oo ka mid ahaa Daacishtii lagu soo jabiyey Ciraaq iyo meelo kale oo caalamka ah, sida uu hadalka u dhigay.
Dagaalka haatan ka socdo Puntland ka socdo, buuraha Galgala iyo maxaa la yihahdaa muxuu ahaa ay ku soo qaadeen, waa arkayseen. Waxa ka dagaalamaya ma ahan dad Soomaaliyeed ma ahan. Waxa ka dagaalamaya waxaa weye dad ajaanib ah. Waxa ka dagaalamaya waxa weye dadka ka yimid ama lagu soo jebiyey Ciraaq lagu soo jebiyey oo Daacishka ahaa, ama lagu soo jebiyey Suuriya lagu soo jebiyey oo muxuu ahaa Daacishka ahaa ba waxay soo dhabanayaan meesha la yihahdo dalka naga Soomaaliya. Waa buurihii dalka Soomaaliya meeshii ugu qalsanayd oo aad ogeedeen oo Puntland ahayd bay ka dagaalamayaan. Insha Allahu midaas ayada ah marka fikirka ay wataan maaha Puntland keliya inay la dagaalamayaane, waxay la dagaalamayaan Soomaaliya, waxay la dagaalamayaan Geeska Afrika, waxay la dagaalamayaan adduunka. In laiskugu tago oo aan loo kala harinna, sidii muxuu ahaa baaqii golaha wasiirada ay soo saareen iyo baaqii madaxweynaha uu soo saaray iyo baaqa muxuu ahaa adinkoo dhalinyarada aad soo saartaan, waa in laiskugu tagaa, maxaa la yidhahdaa, midaas laiskugu tago weeye oo maal iyo mood iyo garab iyo muxuu ahaa laiskugu geeyo oo aan la dhihin, maxaa la yidhahdaa, meel bay waxaynahayaan. Macnaheeduna uu yahay dibiga caddaa iyo dibiga madooba iyo dibiga gudubnaa iyo libaaxa marba mid uu cunahayo weeye.
Ugu dambayntii, xeer ilaaliyaha guud ee Soomaaliya ayaa waxa uu tilmaamay in ay dembi tahay in dhinacyada ka soo horjeeda dowladda Soomaaliya lagu taageero wax maaliyada, waxna uu sheegay in loo baahan yahay in guud ahaan bulshada Soomaaliyeed ay si weyn u feejignaadaan. Waxa uu tusaale u soo qaatay in marnaba aanay suuragal noqon karin in ciidamada dowladda Soomaaliya ee ku dhimanaya furimaha iyo weliba ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisley oo Britaaniya ciidamada dowladdu ay si wada jira u dhimanayaan, iyadoo aan la aqbali karin buu yidhi in dhinac gaar ah ama qof shacaba uu dhinacyadan dowladda ka soo horjeeda uu ku taageero maaliyad, islamarkaana aan la aqbali karin dadkaasi inay yidhaahdaan waa nala qasbay, sida uu hadalka u dhigay.
Waa la wada dareensan yahay. Shalay iyo macnaha maalinkii Khamiistii, Arbacadii, shir weyn oo xafiiska xeerarka guud qaranku soo qabaqaabiyey waxaa laga hadlayay maalgelinta argagixisada iyo ilahooda dhaqaalaha. Barnaamijka intaa looga hadlay waxa weeye ummadda Soomaaliya inay ogaadaan dhibaatada halista ee leedahay in $1 oo lacag ama nus dollar ah ku gargaartid qolyaha khawaarijta argagixisada ah. Gargaarkaas ama lacagtaas ama ha noqdo mid toos ah ama mid dadban ha noqdo, waxa weeye arrintaas mid adiga kugu oo markii lacagaa bixisid waxa weeye cidda la qarxinayo walaashaa waa xaaska aa qabtay, waa carruurtaada, waa dadka ehelkuwa, waa qof Soomaaliyeed oo dalkan Soomaaliya la yidhaahdo aa wada leedihiin.
Soomaaliya waxaa ka soconaya dagaallo laba waji leh, kuwaasi oo ay ku kala jiraan ciidamada dowladda oo garab ka helaya qabaa'ilka qaar iyo sidoo kale ciidamada daraawiishta ee Puntland. Dagaaladan ayaa looga soo horjeedaa ururka Al-Shabaab oo ka dagaalamaya koonfurta Soomaaliya, iyadoo dagaaladii ugu dambeeyey ay ka dhacayeen degmada Buulo Barde ee gobolka Hiiraan deegaano hoos yimaada, halka dagaallo culus ay ka socdaan buraha Calmiskaad ee gobolka Bari. Dagaaladaasi ayaa u dhexeeya ciidamada daraawiishta ah ee Puntland iyo sidoo kale kooxda Daacish. Dagaaladaasi ayaa la sheegay in lagu dilo xubno badan oo ka mid ah ajaanib Daacish ka barbar dagaalamaysay oo ku sugan dhulkaasi buuraleyda ah. Cabdilcasiis Barrow.